Gebi ahaanba waxaa burburay heshiiskii iyo is-afgaradkii la doonayey in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo ay dhexdhexaadinayeen waddamada Bakistan, Cumaan iyo Qatar. Donald Trump oo xalay ku hanjabay inuu weerarayo ayaa xalay Maraykanku waxa uu duqeeyey ilaa 80 bartilmaameed oo koonfurta dalka Iiraan ah. Weerarkan ayaa yimi kadib markii Iiraan bartilmaameedsatay maraakiib ganacsi oo mari lahaa marinka Hormuz. Iiraan ayaa dhankeeda gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku garaacday saldhigyada militari ee Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Kuwait iyo Baxrayn. Arrintan ayaa u muuqata hordhac dagaal oo dabka ku sii shidaysa xaaladaha Bariga Dhexe oo muddo kooban la kala nastay. Trump waxa uu ku hanjabay inuu Iiraan u garaaci doono si ka culus sidii hore, isagoo xataa mar uu Iiraan ka hadlayay ku khaldamay Jabaan, islamarkaana si khaldan u eedeeyey, isagoo yidhi: "Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Jabaan waxay 11 gantaal ku riday markabkayaga xambaara diyaaradaha." Sidoo kale Trump waxa uu mar sii horrayse sheegay inay Iiraan dili karto isaga, taas oo uu ku sababeeyey inuu bartilmaameed u yahay iyaga. Iiraan dhankooda waxa ay sheegeen inay ballaadhinayaan weerarada ku aadan saldhigyada Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waxa uu sheegay in hadallada hanjabaadda ah ee ka imanaya Donald Trump aysan muujinayn awood iyo xoog uu leeyahay, balse ay yihiin qirasho muujinaysa fashilka siyaasadeed ee Maraykanka. Dhanka kale, isbahaysiga NATO ayaa ku tilmaamay weerarada Maraykanku inay ahaayeen kuwo lagama maarmaan ah si loo damaanad qaado xorriyadda isu socodka maraakiibta ee marinka Hormuz. Dowladda Kuwait waxay iyaduna si kulul u cambaaraysay weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku garaacday dalkeeda, iyadoo ku tilmaantay gardarro qaawan. Ciidanka Kuwait ayaa sheegay inay dhexda ka qabteen 15 ka mid a gantaalada iyo droniska Iiraan ay soo tuurtay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan cusub ee ka soo kordhay Bariga Dhexe ayaa saameyn ku yeelanaya amniga, dhaqaalaha, isu socodka ganacsiga ee dunida iyo marinada badaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.